Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa waxay war ka soo saareen duqeyn diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay ka fuliyeen gobolka bari ee Puntland oo ay la beegsadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacisha. Qoraal ah kasoo baxay ama saxaafeed Africom kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday buuraha, in duqeyn ka dhacday hanraada koonfur bari magaalada Boosaaso markaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa waxaa markaasi ay dhacday waa 29-kii Maarso ee bishan aan ku guda jirno ee 2025.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
In si weyn loo bartilmaameysaday ee bartilmaameedyo ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen gobolka Bari, koonfur bari ee magaalada Boosaaso ee gobolka waa magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Waxay sidoo kale ee Africom ay tilmaamtay in si weyn loo weeqay awoodda kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa ee buurleyda Calmiskaada gobolka Bari. Waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Soomaaliya oo kaashanayaan ay duqeyntaas ay fulin, islamarkaana lagu bartilmaameysaday saldhigyo kooxda halkaas ay ku lahaayeen. Africom oo ay weelinayaan baliira dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaba waxa ay sii wadayaan tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda ISIS ee Soomaaliya iyo sidoo kale in laga hortago qorsheyntooda iyo fulinta weeraro ay ku doonayaan in ay ku dhibaateeyaan ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya jooga iyo guud ahaanba saaxiibada dowladda Soomaaliya taageera ee dalka ku sugan iyo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay sheegeen in ay faahfaahin dhaba ay soo saari doonaan oo ku saabsan duqeyntaas iyo tirada khasaaraha maleeshiyaadka kooxda Daacish ay ugu geysteen gobolka Bari ee Puntland. Africom ayaa inta badan waxa ay duqeymo xoogan ama ay ka fuliyaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo guud ahaanba dalka meelo kamid ah oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay la beegsadaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.